Dhowr warqaday direen.
Ha, kuwan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlaa maartan ade.
Waxaasoo dhan hal qof ma ka jawaabi kara. In waxaa laga sameynaya waxaana yaalan lahaa mana hadi maxaa malaynaysa maxaa qofka.
Waxaa jirta mid aragti gooni ah, aragti guudaa jirta oo macnaha dhammaan nimankan ay gudbiyaan, waxay arkeen ay gudbiyeen waa gooni Soomaaliya.
Kuwaan imaane dowladda xataa waxay duraysaa.
Kama hadlaayo. Nimankan ku joogo Qaramada Midoobey, inta ku joogo warbixinada ay gudbiyeen lama rabo. Waxaa jira warqada ay ayagu ay direen Midowga Musharaxiinta. Mii fahamta adiga? Ay u direen Qaramada Midoobey, ay kaga codsanayaan in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira dalka. Mii fahamta adiga? Ilaa hadda ma jirto warqado looga soo jawaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ka hadlaya, wuxuu leeyahay ma jirto, uu leeyahay annaga cid looga soo jawaabto.
Habani jawaab balayn imaano.
Goorma waxay adig hadda le maashogeysa adig? Horey dhowr jeer u diray.
Adiga qof ma loo soo jawaabi kara mogtaadi? Aniga waa diri karaa mogtaadi.
Dee maamul goboleeda waa loo jawaabaa maxaa?
Yaa usoo jawaabaya?
Ayaga waa loo waa u jawaabaa.
Markii lasoo jawaabayo kulan inuu dhahaa arrimaha laga dooda le waayo.
Taas waa markay gudbiyaan dee dadka halkan jooga wakiilada waxay gudbiyeen iyo waxaan ka kala hadlaynaa iyo waxaysan gudbinaan kaala hadlayaa anigu.
Fiir, ayag adig dowladda kama tirsana mogtahay?
Kama tirsanaa.
Kama tirsana, laakiin adi cabashi markaad dirto, cabashadaada waa taalaa ley mogta. Cabashi kow, cabashi laba, cabashi saddex, cabashi afar, intaasoo dhan waa soo socdaa mogtahay. Dacwadaada cabashiisa soo badatay.